Waxaa maanta degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, gaaray diyaaradii lixaad ee sida shixnad gargaar ah oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaalida, SODMA, ugu talagashay shacabka tabaalaysan ee degmada Xudur ku nool. Gargaarkan ayaa horkacayay agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Marwe Zahra Cali Yuusuf, waxaana mucaawanadani ay ku wareejisay gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed. Gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo danyarta iyo naafada iyo qoysaska kooxda Al-Shabaab kasoo barkiciyeen deegaano hoostaga Xudur, kuwaasoo ay xilligan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Degmadan Xudur oo aada ogtihiin in ay iskugu darsoontay go'doon dhinaca amniga ah iyo abaaro ay iskugu darsoomeen, sidaa uu guddoomiyuhu noo xaqiijiyey, halkan waxaa ku nool dadkii kasoo qaxay Tayeglow iyo dadkii ayagu naftooda halkan la soo aado oo ilaa iyo dhowr boqol oo qaxooti ah. Runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay ugu talagashay, iyadoo oo mar walba ku dadaaleysa, iyadoo mar walba fulinaysa amarada uga imaanaya madaxda qaranka iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, in dadka Soomaaliyeed sidaan oo kale dhibaatadu ay u haysato oo ay iskugu darsamaan colaadaha iyo abaaraha, in ay intii karaankeeda ah ay wixii bad iyo beriba ay ku gaarsiiso gargaar bila'aadanimo. Degmadan Xudur waa flightki lixaad oo aan maanta aan keenno. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, inay sii socon doonto oo ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinku kaalinteeda aysan ka gaabinayn. Waxaana rajaynaynaa in wada shaqayntii iyo qaabkii intaba hay'adda iyo degmada ay ka dhexayso inay sii socoto. Waxaana ku faraxsannahay sida aada noo soo dhaweyseen.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Xudur ayaa ka mahadceliyey gargaarkani, isagoo ballan qaaday in dadka mudan ay gaarsiin doonaan mucaawinadaasi. Waa kana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Lihaadu duulimaadkii lihaada geedkii hana deeri magaalada madada gobolka Bakool, degmada Xudur. Waan mahadnaqay Ilaahay ku sokow hay'adda SoDMA maareynta masiibooyinka oo barnaamijyadan iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhex dhammaantay waan mahadnaqe. Gargaar oo balan geysay dhowr duulimaade, insha Allahu geekan wayba nasiib wanaag weeldhanay ani agaasimihii gargaarka hana boogada, iyadanan ka faraasana boogashadiis. Insha Allahu dooga ma dheeray doono, agaasimaha ka wareeji doono. Mahadnaq wingahan jeediyaana hay'adda SoDMA. Way balena iyadan dadaalin, waana mahadsantiin. Wayba fadaane anti maadaama baahada ayna deegaanka baahadiis iyadan badanta anka falan ma, laakiin way buaha muhiimad way buaha ani macnaha lahana togo oo magaalamadaadi gobolka Bakool dhibaatooyin ku jira hay'adda hatooshe.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.